الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta waaba xanaaqsanahay. Ma laga dareemaa? Waa laga dareemaa, sax? Qanjaxtaa waa iba barareen, sheeko weji kalaa i fuule, intaasna waa iga kaftan. Haddaan nahay gabdha Soomaaliyeed, ma tarbiyadeena xumaatay? Dabcan la ma aaminsani anaga tarbiyadeena inay xumaatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha caruurtooda naftooda u hura. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho caruurtooda dartooda inay quudiyaan ama tarbiyeystaan dartooda xamaali u noqda, sabuus u gada, muufo u gada, qaad maa lahaa mise jaad u gada, Allah mustacaan, bungaxwa u shiida, Ilaahay waa idin rooyahe, cajin iyo gaas u wareejiya, yaanyo u goobeeya, bagaash u gada. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa baatiyada wadooyinka la fadhiista calshan caruurtooda inay korsadaan dartooda. Tarbiyadeena dabcan ma umalaynayo inay xumaatay. Tarbiyadeena ma xumaanin, marnaba ma aaminsani inay xumaanayso tarbiyadeena. Waagii hore dabcan waqtiyadeena markaa dugsiga dhiganayn anaga waa nala duubi jiray dugsiga, waa nala duubi jiray dugsiga, waana lagu soo reebi jiray casharada markaa gefno. Laakiin kalaa ina rabbahum yowma idin lamaxjuubuunay geftay, saas darteeda ugu xadgudbay. Xaaja qariib, sax? Waa wax mustaqrib ah, waa wax laga yaabo, laga yaqiiqsado, soo maha? Ficlan ficlan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka weyn Ilaahay subxaana watacaala weyneeyey, ninka weyn Ilaahay subxaana watacaala gar iyo gafuur u dhaliyey, ninka weyn qowlka Ilaahay subxaana watacaala xafidayoona rabo inuu dadka kala sii baro. Khayrukum min taclama alqur'aan min callama alqur'aan, khayrukum min taclama alqur'aan wacallamah, waatuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina waxaa idinkugu khayr badan kan qur-aanka bara, dadkana bara. Ninka kaas ahaa, gabadha yartaa 8 jirka ahaa aheeday oo dugsiga loogu tegay, yani ama aayaddii markay geftay, ilmihii markii la sii daayay, gabadha keligeeda markay meesha ku hartay oo kasoo bixi weysay aayadda ah kalaa ina rabbahum yowma idin lamaxjuubuun, siduu afkiisa ku sheegay waaya, afkiisa ku sheegay. Dabcan waa taqaaniin suurata Mutafifiin, afkiisa ku qiranaa aayaddaasay geftay oo leeyahay. Aayaddaas markay geftay waan duubay, waan duubay. Yani duubitaan waxaa u naqaanaa anaga reer dhoweyaan soomaan, indhaha la duubaayo, la xiraa, yani mara inta lasoo qaato indhaha lagu xiraa. Marka wuxuu sameeyey, maradeedu kor usoo qaaday, maradeedu ku duubay. Maradeeda markuu ku duubay, dabcan wuu u galmooday ama wuu u tagay, saa u taqaaniinba. In Allaha laa yastaxyi alxaq, Ilaahay subxaana watacaala xaqa kama xisho. Okay, waa u tagay. Cunugta meeqa jir waa? 8 jir waa. Ninkana da'diisa ma umalaynayo nin iga yar inuu yahay, inuu iga weyn yahay maaha, yani 40-ka, 35-ta meelahaas, yani da'yadaas uu udhexeeya ilaa iyo 30-ka aho. Waxay ahaataba, ilaa 20 jir ha ahaada hadduu rabo, laakiin waa qof Ilaahay subxaana watacaala caqli u dheliyey, waa qof Ilaahay subxaana watacaala u bartay qowlka Ilaahay inuu dadka kale sii baro, waa qof Ilaahay subxaana watacaala mas-uul ooga dhigay inuu dad barto, lianno qofku markuu diinta ama qur-aanka uu barto oo dadkana sii baraayo, dabcan Ilaahay subxana watacaala mas-uul ooga dhigay, wuxuu u baray, u xafadsiiyey, mas-uul ooga dhigay inuu dadka kale walaalihiisa ah ugu faa'iideeyo, saqiir iyo kabiir waxay ahaadaan. Okay, anaga tarbiyadeena ma xumaato. Dabcan cagis waa tarbiyadeena ma aaminsani tarbiyadda gabadha Soomaaliyeed, tarbiyadeeda inay xumaanayso ma aaminsani. Sax, bani aadana nahay, laakiin ubadkeena waa ku adag nahay. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo sagaal cunug aabahooda ka dhintay ama ka tagay dhexda u xirato, sagaalka cunug xaafidaad ka dhigto, sagaalka cunug maasha Allah ka dhigto, oo caruur maasha Allah kasoo saarto, oo afkooda gaabano, akhlaaq leh kasoo saarto. Marka qofka bini aadanka ma taqaaniin waxaa bedeli kara markuu weynaado, bay-adu markaas uu ku nool yahay, shaqsiyadiisaa bedeli karto. Bilcakis waay, laakiin qofka marka oo wax badan uu xumaan la kulmo, xumaantaas waa inay qof wanaagsan kasoo saartaa qofkan. Laakiin dadkan macalimiintan xumaantii iyo dagaaladii ma dad xunay kasoo saartay?
Ma dad noocyadan ah oo caruurta keliya raadiyay ka soo saartay? Maxaa ku dhacay macallimiintii? Soo tay Qur-aanka mas-uulka ahaayeen, soo tay Qur-aanka inay dad baraan dugsiga weyn u furteen, soo ta la ixtiraami jiray, soo taa macalinkaas soo dhahay nacam qabaltu la hooyada ama aabbaha haddii aysan wax haynin xitaa macalinka intaas rabo marka la dhaho jaf iyo jeeri deen ay raadin jireen, ay u keeni jireen. Maxaa ku dhacay macallimiintii? 2014-ka markaa Soomaali tagay, maama oo qaraabada ah macalinka ay la dagaashay aa lahay, macalinka ay la dagaashay. Markaas waxaan dhahay, maxaa dhacay macalinka, maxay ula dagaalaysaa? Ilmaheeda soo dila miyaa, wax saas camal aa la dhahay. Markaas dadaa waxay dhaheen macalinkii yuusan ku inkaarin. Markaas waxay tiri waa 14. Wallaahi maamadaas naag wanaagsan waa, maamo wanaagsan waa. Markaas waxay dhahday macalimiinta inkaaraya kuwa waa kuwa hadda jiraana mise kuwii hore? Kuwii hore haa, laakiin kuwii hadda beesadeedan ku gataa, ay dhahday, Qur-aanka beesadeeda ay iigu dhigaan. Waxay dhahday wax inkaara nagama dhexayso, cunugeygana farma iga saari kara inuu wax bartaa u geystay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam calayha. Wallaahi aad iyo aad iyo aadaa ugu farxay maamadaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa kaa rabaan ilmaha uu ku ad adkow, sidaasaa kaa rabaa. 2014-ka waa. Marka maamadaas waxay ahayd runtii maamo wax badan ogay ahaaday, maamo nolosha fahamsanay ahayd, maamo wax walba ka dhaadhacsanay aheeday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aaway hooyooyinkii caruurtoodii ku ad adkaa? Aaway hooyooyinkii caruurtooda naftooda u huri jiray? Wax yar markay ka maqanaadaan nolosha, noloshii ma aha, adduunkii waa isbedelay. Waxaa soo baxay dad nolosha ama diinta mashruuc kusoo qaatay ama ganacsi kusoo qaatay in ay burburiyaan. Dad badanoo waxaa jiro Soomaaliyeed oo shalayba iimaankooda daciif ahaa, hoos ahaa ama low ahaa ama laciif ahaa, oo maanta macalina dad saas yeelay ama macalinaa saas noqday markii la dhaho diinta isaga baxay, iimaankooda daciif ahaa. Intaasaa loo soo diray. Marka intii aa loo soo diray dadka, marka ma ka dhaadhacsano waxaa la kulmaysa. Haddana waxay arkeen, waxaa la ogaaday in Soomaali ay yihiin oo waxba lagu samaynaynin, wax ciqaaba la marsiinaynin, oo noloshooda ay ku dheehan tahay in odayaal ay wada fadhiistaan oo dadka dhibaatada soo gaartay odayaashooda iyo qofkan dhibaatada geystay odayaashooda ay wada fadhiistaan, xoogaa yar lacag la bixiyo, Allah mustacaan, raali lagu noqdo, cunugii xanuunsan, cunugtii xanuunsan, cunugtii dhibaatada soo gaartay, cunugii dhibaatada soo gaaran, afka laga xirto, afka talaam la xirto. Odayaalaa meesha soo galeen. Waalidkii oo dhaleenne haddii lacagta la keeno oo laga keenay soori maa la lahaa, mise qaaraanaa la lahaa, mise diyaa la lahaa, I don't know wixii la laho laga keenayne oo ay ka dhigtaan wax yar la siiyo, inta kale odayaasha ay wasacdaan oo markaas wixii ay ku samaysanayaan ay ku samaystaan. Ma fahmaysiin? Markaas wixii ay ku samaysanayaan ay ku samaystaan. Hooyadii aabihiin afkooda sidoodu yamka ku yahay. Inta yarta ah lacag aheeday dhowr maalmooday deeqdaa. Dhowrkaas maalmood hadday dhammaato, cunugooda ama cunugtooda ayaday u xanuunsan yihiin, gurigay u dhex fadhidaa ama u dhex fadhiyaa, khalaas, waxay qaban karaan ma lahan. Cadaalad inay ka doodaan ma karaan, inay doodaan ninkan in nalo calaqiyo ama nalo suro oo he maxay radaa wuxuu dhibaatadaas ku geeyeyna maqas inta la qaado jaf laga siiyo, ama maamada tan dhibka soo martay oo soo foolatay 9 bil iyo sug soo martay oo soo koriso cunugan ama cunugtan soo koriso ayada waaye, ay dhahda ma jirto, ma jirto, saas iyo saas, aniga cadaalada u baahanahay, cadaalada u baahanahay, ay dhahdo male. Waalidkii ma aqaan afkaa laga xiray, odayaalaa meeshaas baw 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 boodboodaay. Yaqa odayaasha ayaga ma dhalin. Hooyi aabbo, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Meeshaan waxaa joogo dad mashruuc soo qaatay, dad ganacsi u soo qaatay inay dadka diinta nacsiiyaan, laakiin waxaa loogu hortegi karaa isku duubni iyo in cadaalad la raadiyo iyo in lisaankan keliya ama afkan inaan wax ku cunno keliya uusan noogu oolino, aan ku hadalno xaqeenana aan ku dhacsano, xaqeena aan ku dhacsano, xaqeena inaan dhacsano. Diinteena Islaamkaa ogol yaaq, diinteena Islaamkaa ogol. Waa markaan dhahaya caruurtu haddaydaan awoodin mas-uuliyaddooda inaa qaadaan, ha dhalina, ha dhalina, ha dhalina. Haddii hooyadii iyo aabihii sidii shale ma ahan, shalay sagaal cunug ama 10 cunug ay mas-uuliyaddooda qaadi kareen, laakiin odaygii hadda waa aabihii Facebook uu ku jiraa, qabiil fulaan oo wax ka sheegooya ama dowlad fulaan oo wax ka sheegoya. Hooyadii TikTok ay dhex niikinaysaa, ma anfacaysaa? No. Cunug ilmahaas yaa u maqan? Macalino waxay rabo ka samaysanaya oo dirisaa wixii rabo ka samaysanaya oo maxay rada qaraaba waxay rabaan ka samaysanaya. Wixii la rabaa laga samaysanaa, wixii la rabo aa laga samaysanaa.
Cunug 6 bilood jirtaan la dhaafin, ma gabar 8 jiraa sheegaysid? 6 bilood jirto waa tay dhacday, 6 bilood iyadoo jirta. Sacuudi waagaa jooga oo aan maqli jiray, heblahay ilmaha waxay oogu tagtay dhalinyaro, waa laga farxumeeyey. Ilaan Sacuudi sharci ma lagu lahaa, cid is sheegayso ma jirto, sharci meesha laguma lahaano oo wixii waa laga qaylina haddii la dhaho adigiyaa lagu tarxiilaa lagu qabana. Laakiin waddankaaga adigoo jooga ha lagu gumaysto, waay naftaada raali ugu noqonaysid? Weliba odayaalaa meel kugu soo xiranayaan, waay maxaa u samaynaysiin? Sabab ninkaas wuxuu istaahilaa in la calaqiyo. Hooyada dhashay hadday qarisana ayada laftigeeda ha lagu daro, lianno shaytaan alinsi waay, lianna qofka dhibaato geysta markaas waa in sharciga islaamka la horgeeyaa. Sharciga islaamka wuxuu qaban la marsiiya, sharciga islaamkana wuxuu qabaa in la calaqiyo sida hilibkoo kale loo suro, weliba laga jaro wuxuu dhibaatada ku geysta, jaf laga siiyo. Marka gabadhan, gabdhahana mar walbo markay dhibaato ku dhacdo gabadha le ayada le xun. Waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan 8 jir waaye may sheegto, mise 8 jir waaye maxaa u diidi weyd inay dhahaan. Daa'iman hiya gabadha waa daa'iman tan ceebta qabata, kaamira laga duubay ayadaa ceebta qabata, surwaalkaa laga siibay ceebta ayaday qabataa, wacelay dhashay ayaday ceebta qabtaa, nina ay la galmootay waxaa la samaysay ceebta ayaday qabataa, wax walbo samayso waa gabadha Ilaahay ceebta ayada ay qabataa. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala adduunka inoogu sharfayo, Ilaahay subxaana watacaala suurad dhan ina siiyey, Suuratu Nisaa ina siiyey, haddana Suuratu Lcimr, Allahuma mustacaan, Maryama ina siiyey, istakfirullah, Suuratu Maryam ina siiyey, laba suuradood oo midna naagaha ay tahay, midna Maryam ay tahay, oo gabar magaceeda ay tahay, Ilaahay subxana watacaala ina siiyey. Waxay meesha ku caddahay in aan nahay kuwa jawharado la heli karin, Ilaahay qaali ka dhigin, maadaama Suuratu Rijaal aysan jirin. Laakiin dad Ilaahay subxaana watacaala nimankoo mas'uul inaagaga dhigay adduunkan korkooda hoos ina dhigay, ama Ilaahay subxaana watacaala marfuuco inaga dhigay ama koro inoo qaaday. Laakiin raggoo Ilaahay subxana watacaala mas'uul inagaga dhigay adduunkan korkeeda hoos inoo dhigay. Laakiin waxaa xisaabtamaynaa, mataqaaniin, waxaa xisaabtamaynaa maalin oo ah maalintaas yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Maalintaas xisaab noo jirta. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Bala, maxkamadaas aa ku xisaabtamaynaa. Ragow, caruurteena waa kufsateen oo waxa u reebateen ma lahan, oo hooyooyinkii waa bahdisheen, oo noloshii dhan waxay ka dhigteen waxa markaas loo joogin. Waa raggii garabka shalay maxaa dhahdaa inuu ahaa oo dhihi jiray dumar waay, dumar sas lama yeelo, dumar waay dhihi jiray, ayagiiya hadda waraabo noogu soo noqday. Maxaa idinku dhacay? Ragga dhanna ma dhihi karo, aabahaygoo kalaa ku jiro wanaagsan, oo walaalkaygoo kalaa ku jiro wanaagsan, oo abtigaygaa ku jiro wanaagsan, oo adeerkayaa ku jiro wanaagsan, adiga i daabanayaa ku jiro, adig walaalkaagaa ku jiro, aabbahaaga wanaagsanaa ku jiro. Laakiin inta xumaana, inta xumaatay abateen. Intaasna waxaan kaga gudbi karnaa in aan hal gacan aan noqono. Ragga inta wanaagsan ee dumarka inay hal gacan noqdaan, hal garab noqdaan, isa kaashadaan, wixii markaas xumaanta u keenaayeen ay iska dhiciyaan oo ay iska saaraan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaa gabadhaas yartaa in ay cadaalad heli doonto hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Hadda waxaan idinka codsanaa maanta hadalka xataa luuq luuq oo igagalwe raalli noqda. Mar walba sasaabu noqdaa, ma aqaan, carab goj ma ahay, I don't know. Iska naqa dhaha, iska weynow dhaha daritaas aday u talaamisha inaa wax ku cunaya ii darane. Intaasna waa iga kaftaan, insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe, like, share, comment waa haddaa awoodaan. Haddaadan awoodinna wax qasab la dhahaayo ma jiro, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga ama channelkiina ama channelka asxaabteeda oo dhan. Aan leedahay ka mas'uula kaay fura anaa ahay ahey. Marka waa kaasaa, insha Allah. Intaasna waa iska kaftan, iska kiila kaftama. Waxaa sameeyahay waa idin jeclaha, soo maha? Intuu may qalbi idinka qalbigayga tihiin, waa idin jeclahay mar walba iyo meel walba joogtiin. Allah subxaana watacaala ha inagu xafido, Allah subxaana watacaala hana xafido, insha Allah. Ducadaana badsada, Allahuma akfinaa min kulli shar wactina khayra minha, insha Allahu tacaala. Waxba ma arki maysaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa iyo shanaad channelkeena, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.